Cabdirasaaq Faysal Maxamed waa 6 jir la nool xanuun xangullaha ka haleelay oo uu ku dhashay. Ma kici karo, si fiican uma jiifsan karo, waana baaralays, xidido badan iyo xubno badan oo jidhkiisa ka mid ahi aanay shaqaynin. Hooyadii Shaadiya oo aanu kula kulannay gurigeeda ayaa noo sheegtay in dhakhaatiirtii dalka gudihiisa oo dhammi ay kula wareegeen muddadaa uu jiray wiilka yari ee 6da sanno ah, waxaana go-aankii ugu dambeeyey ee ay isku raaceen dhakhaatiirtaasi uu noqday inaan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin wiilkaa yar, lagana fulin karin qalliinkan culus ee lagu badbaadinayo nolosha wiilkan. Wuxuu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin lacag gaadhaysa $30,000 oo lagu qiimeeyey qalliinkiisa dhakhtarada dibadda.
Ilmaha yar walaal wuxuu yahay imika in badan buu xanuunsanay, xanuunka uu ku dhashay in badan buu imika haystay. Xanuunkan uu yahay xanuun isaga sii jirhkiisa sii guraya oo dhibaato ku haya uu yahay. Markaa waxaanu jecelahay walaalaha islaamka inay naga soo caawiyaan wixii ay ku soo tari karaan.
Waayahay, hurdada iyo ka waran, siday isku yihiin iyo fadhiga iyo hurdada iyo ma kici karo miya?
Ma kici karayo, isma rogi karayo, dhabarka ma jiibsan karayo, beerkaa mooyaane.
Waa garta.
Hurdadana wuxuu leeyahy wuu cawdaayo, cabatiin buu keenaa markuu seexdo.
Waa garta.
Uu taahayo.
Magaciisa saddexan maxaa la yidhahdaa?
Cabdirasaaq Faysal Maxamed.
Cabdirasaaq Faysal Maxamed waa imse jir?
6 jir.
Haddaba maadaama 10kii dambe ee Rabadaan lagu jiro, ayna mudan tahay in loo tartamo khayrka oo laga faa'iidaysto, fadlan ka qayb qaado badbaadinta wiilkan yar, waa Cabdirasaaq Faysal Maxamede, oo ku caawi wixii aad awoodo, waayo Ilaahay innaga ayuu inagu eegayaa ee caafimaad uma waayin. Haddii aynu dhulka isugu naxariisanno, Ilaahay isagaa inoo ballanqaaday inuu samada inooga naxariisan doono. Sadaqada aad la baxdo maalmahan aynu ku jirno ee khayrka badan waxay ka khayr badan yihiin sadaqada aad la baxdo xilliyada kale, iyo weliba sadaqad aad soo bixinaysay 1000 bilood. Haddaba walaal, u deernax wiilkan yar oo ugu soo hagaaji wixii caawimo aad awoodo. Lambarada iyo akoonada idiin muuqda siina faafi oo meel walba gaadhsii muuqaalkan. Allaha kaa abaalmariyo gurmadka iyo u gargaaridda wiilkan yar ee dhibaataysan.